Haysanay mise waa lagaa xaaqaa seertaa?
Ani cunug wecel ma rabi.
Walambaqo. Waa lagaa dhaansaday, waa lagaa dhaansaday, waa lagaa dhaansaday. Jireen iyo jilaac baa kaa dhaansaday.
Sidee ba ku suurtageli kartaa inuu gurigii ku dhex qayilo?
Fariid.
Sigaar ku cabo, ubadkaasaa mustaqbali aytin iga sugayey.
Haye, isug marka, waxay isug marka, waxaan maxayne.
كشوق الليالي لضوء القمر، كشوق الليالي لضوء القمر.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkiin Kin CK Odaxayo oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan ku rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay. Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdulilah. Ramadaan mubaarak. Sheekadii shalay aan ka hadlaynay, waxaan maqli jiray Soomaalidu waxay tidhahdaa, xaqa haddii la dadaboolo feeruhu kasoo dilaacaa. War ninkii aada ogeedeen ee la lahaa gabadhan uu kufsaday, ee kitaabka intuu soo qaatay gacanta geliyey, ee dadka hortiisa ku dhaartay, ee yidhi, "War anigu wax balwada ma lihi, war anigu qolkan yar baan deganahay, caruurteyda maaragtay qolka ila degan waa hal qol qura, sideen balwad u yeeshaa nin caruurtiisa halkaa u jijiifaan? Ma caruurteedaan balwad ku dul cunaa?" Ninkii lahaa arke, ninkii asoo marqaamaya liilalowlowli balaayo kalena sameynayo, bahalkiisa iswalwalaaqaayo, naag u diraayo, soo qarxiyeen. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kitaabka ku qabay, wallahi waa maqli jiray, beenkuuma sheegayo. Waar kitaabka ku qabay waa maqli jiray, waxyaaba caynkaas oo kale ah. Ninkan waxaa ku dhacday kitaabka ku qabaydayaa ku dhacday. Warba horta fiidiyoyada hal iyo laba inoo bilaaba.
Oo tallaahi, waxaan kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee koonkan iyo dadkan aniga ii sameeyeyba ugu dhaaranayaa gabadhaas farjigeedii iyo farjigayga inaysan isgaarin.
Waxuu kaloo ninkan ku dhaartay, siduu hadda u dhaaranayaa maqlaysaan, wuxuu kaloo ku dhaartay inuusan wax balwada lahayn, maadaamay tiri ninkan asoo marqaansan oo qayilsana u tegay aroor hore, wuxuu yidhi, "Anigu wax balwada ma lihi," oo iyadana waa uu ka dhaartay. Waatan way keeneen.
Meesha aan fadhiyo waa halkan, waad u jeedaan soo maaha? Haddaad sida kaamirada kuu qabto, ubadkayga waa kuwa xagga jiifo.
Fariid.
Sidee ba ku suurtageli kartaa inuu gurigii ku dhex qayilo?
Fariid.
Sigaar ku cabo, ubadkaasaa mustaqbali aytin iga sugayey.
Haye, isug marka, waxay isug marka, waxaan maxayne, waxaan maxayne, cankaa inta ka bararsan yaasiya, waxaan maxayne aa ku dhacda ninkii. Isug horta muuqaalada yaaba intaa ahay u kaaday, laakiin anigu waa taqaanaan qarxis qarxis iyo baasha markay gaarto dadka ceebahooda waa qariyaa, oo sawirada iyo fiidiyoyada nimankan shuunankooda iyo naagahan iyo waxooda bisqintooda iyo balaayadooda marka lasoo qarxiyo waan ka dhacaa aniga. Sawirada iyo waxaa ma soo qaata. Qaybta dumarland dhig meeran naagtaas xaa dhiiga aa ninka soo qarxisay. Kolley naago kalaa ka duubeen marqaanka iyo jaadka iyo wixii meesha yaallo oo iska duubay naftiisa duubu u diray, naaguhu u diraa soo qarxiyeen.
Iyo dhaarihii badnaa uu ku dhaaranayay uu lahaa anigu ay maamadu waxay tiri ninku isagoo qaad cunayaan u tegay.
Waryaa, kitaabka ciyaar ma galo weligaa kitaabba ku. Soomaalida waxay tidhahdaa, been iyo runba laguma dhaarto, waa ku ololeysaa, iska ilaaliya.
Isagoo qaad cunayaan u tegay, uuna ikufsaday, dhaar buu ka maray, balse dhaartaasi ma aha mid saxa, waa been. Waxaan indhahayga ku arkay walle waxaan maqli jiray ninkii dhaartow kitaabkaa kusoo qaban ma maqashay. Soomaalidii intii tiro la ekayd ee muuqaaladaa daawatay ee dhaartii labada qof dhegaysatay, kii yiri kii khaldan ilaahu soo qabo, horta mid waa kasoo baxay, ninkuu kasoo baxay. Muuqaal 3 daqiiqo soconaya, hadda maaha sikin sikin sikinna maaha, yaa 3 sikin maaha, muuqaal 3 daqiiqo soconaya baan indhahayga saartay. Shaahidu waa bil Ramadaan, Ilaahayga cafiyey. Waa 3 daqiiqo iyo sikimo soconaya baa ninkii laga soo qarxiyey. Horta waa midoo isagaa cawradiisa wuu qaawan yahay, qayb ku jirta. We don't want inaan taas ka hadalno. Muuqaalka waxaa ka muuqda meeshuba inuu gurigii yahay. Snapchatkaygaa soo saaray.
Yacni waa halkuu lahaa waa gurigeyga, waa qolkeyga halkuu lahaa, barti buu fadhiyaa uu ku qaylaya. Marka ulajeedka ugu weyn waxaa waaye, maadaama uu ninkan qaadka dhaaranayay, uu lahaa anigu ma qaylo, uu qof wanaagsan iska dhigayay, ee naagihii comedy ku difaacayay, ee qabyaalada ku difaacayay, Ilaahay waa soo faxshiriyey.
Dadkaasoo dhan anigu maamadaana igula daran. Inaa lilaahi wa in alla qabyaaladu xumaa.
Cunugaan kaa yaro, cunugaaga leeg oo dhali karti, maxaa gurigiisa ku geeyey?
Maamadan waa wada taqaanaan. Maamadan waxay ku haysatay maamadan kale la kufsaday, waxay dhehaysay: 3 bilood uurka markuu kugu gaarayay maxaa qabanaysay? Haddii lagu kufsaday, markii lagu kufsanayay dhaawaci iyo aawe iyo jirdilki iyo wixii aawe ee lahayd mogtahay. Iyada ruuxeedu qisay nooga sheekeynaysa, nin bay ka cabanaysay lahayd, naag maaragta shaqaale inoo ahayd buu igu dul kufsadayoo wuu i dhibi jirayoo wuu i garaaci jirayoo 11 ilmo ka badan muxuu kaaga dhalaa uga carari weyse. Adduunkan waxaa la yidhahda duruufaa jirto. Haddaba maamadan waxay ahayd maamo duruuf hayso oo wiilkeeda Libiya lagu garaacayo, kolba fideoyadiisa loo soo diraayo. Ninkanna wuxuu ahaa nin u kacay oo lacag baan u ururinayaa yiri, oo dad raadiyey oo dadkii lacag uga soo ururiyey, maamadana ku yiri: "Lacagtii baan ku hayaa, ii kaale." Waana nin markhaansan, waa ninkaa aragtay hadda waxaa aragtay laga soo qarxiyey. Markay u tagto wuu damaacin karaa. Maamadana duq weyn ma aha, saas u weyn, waa qof uur qaadaysaba. Subax fiidnimaana u tagtay, wiilkeedaana u daran ee la garaacayo, kalba fiido loo soo diraayo. Waryaa beer wax dhala waa taqaanaan. Dhubuq dhubuqda iyo isyaalyaalka joojiya iyo munaafaqada joojiya. Ninkaa waxaa laga yaabaa intuu damaaciyey ciil dartiis, haddii xitaa ay ogolaatay, xitaa ciil dartiis u ogolaatay, gadaal dambena wixii ay la xumaadeen. Ogow taas. Marka maamadan meeshay dumar ahaan ugu damqa lahayd, waa tii dumarland, dumarow saan dhaha, dumarow is adkeeya, dumarow ragga, waa tii lahayd. Maantase qabyaalad ee waxay xabadka ugu garaacanaysaa ninkan oy lahayd waa nin wanaagsan, balwad ma leh, waa kan Ilaahay soo qarxiyo. Alla qabyaalada xumaaniyo.
Dheertu ka soo baxay, ma wiilkaanaa raba mase wiilkaan isagoo heli kara gabar bigraa, gabar bigraa oo niyu ah oo dheemana oo gabar mareexaana oo qalanjada halkaa taagan ay walaashii guursan kara oo xalaal ku aroosi kara oo xalaal ay isku jeclaan karaan oo abkoodii abtiriskaada yaqaanaan naya walambaqo. Waa lagaa dhaansaday, waa lagaa dhaansaday, waa lagaa dhaansaday. Jireer iyo jilaac baa kaa dhaansaday.
Madan wallaahi waxaa u malaynayay maamo duruufta iyo danta cishay maalintii markay noo sheekeynaysay waa la khiiroonayay, laakiin in this case maamo masaakiinoo la dulmiyey, nin ayan garanayn calashaan waa ku qabiil, inay saa ugu diganayso, wiilkeedina Libiya uu ka joogo. Markaan arkay waa dhigay maamadan no respect. Anigu qofka hadduu yahay qabyaaladiiste, hadduu dadka ii xigay xitaa, no respect, agteeda respect kuma laha anymore. Anyways, Ilaahay xaqi feeruhu kasoo dilaaciyay ayadoo meel dheer la gaarinba. Xale maaha, habeen horeu kitaab ku dhaartay oo wadaad iska dhigayay, isla barti uu tilmaamayo muuqaalada ku aadinayay. Soomaalidu waxay tidhahdaa xaqa haddii la dadaboolo feeruhu kasoo dilaacaa. Hadda maamada kale ku diganaysa ee leh waxaad hadda maqasheen ku hadlaysay, hal midaan leeyahay, midaan leeyahay waxay tahay uurkan hadeertaa markii la baaro ee la ogaado ninkan ilmaha markay dhashaan inuu asaga leeyahay, soo ma ogid waddanka ay joogaan waa waddan sharci leh, ninkan inuu ku xirmayo soo ma ogid? Walaa Hawiyi Daarood midna ayan badbaadi karin, walaa adiga xaladka u garaacanayo waa igu qabiil, cid badbaadi kartaa uma leh. Wallaahi hadday adkaysatay dhasho ee ninkaa dacweyso ee kiiskaa loo xiro ee la baaro, haddii la ogaado ilmaha asi hadduu dhalay, xareeya waay. Runtaa kuu sheegaa, dhubuq dhubuqda joojiya. Ninkaanu waa qaldamay, waxaan waa sameeyey. Haddaa wax xalinaysaan maamadaa maskiinta ah. Saaka waxaa ujeeda xitaa muuqaal ayadoo maaragtay kuwa qol intay geysteen, kolba qolaan iska geysana dad waa fiiri.
Ku keenaa videogiisa, okay? Cunuga ma haysanay mise waa lagaa xaaqaa seertaa?
Ani cunug wecel ma rabe.
Waa ka xaaqa.
Wecel ma rabe.
Cunuga kaxaaq kaxaaq cunug.
No, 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 maya, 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 maya.
Joyceida iskale, laakiin waa
Maya. Waa iga daranta macalaa sankaaga weyn ku yaal. No.
Tii balbalaarka eed waa wax saas isaga qeelaa.
No, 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 no.
May wixii
Wallaahi inta kiis aan reaction ka bixinayay, kiiskan kiis igala ah ohey oh iga daaniyo. Waxyaabaha qaar wallahi billahi tallahi ciil dartiisa dhikar inuu ugula kaca. Maamadaa kulley aniga muuqaaladeeda way u tegayaan. Maamadaa midaan leeyahay, haddaad doonaysid inaad ninkan ka aarsato, waddan baad joogtaa sharci leh, waddankaas ninkan la tiigso.
Hana la caddeeyo in ilmihiisa ay ninkan maaragtay ilmahaad waddo ay yihiin, hala caddeeyo, meelna kaga soo har. Taas waa taas. Dadkan dhubuq dhubuqleynaya khabyaaladda in adeerkay weeye. War wallaahi in adeerkay waa idinkama saarayso. Ninkan waa ku jiraa ilmahan ay qoftaan wadana, waa ilmihiisa. Waddanku ay joogaanna waa waddan sharci leh. Wallaahi arrintiisa meel xun ay gelaysaa hadday qoftaan la tiigsato oo ilmahan la baaro, la ogaado inuu asaga leeyahay. Wallaahi waa u dhimaatay, kiis kufsiyaa loo diiwaangelinayaa. Finito waa ninkan. Dhubuq dhubuqda iyo iswaalwaalka iyo qabyaaladan idin dilootay intaad joojisaan, maamadaas si hoosaa loo xaliyo, maamadaas si hoosaa loo xaliyo. Waysan ahayn soo maaha? Wallaahi oo bilaahi tallaahi, intay baxdo ay waddanka aada wada joogtiin oo ninkaas joogo, waa waddan sharci leh, ay ku dacweyso, ilmahaasna la caddeeyo inuu asaga dhalay, aa la xareynaa. Cid wax u qaban kartana mal haddaa idin sheega ani waa adeerkay weeye, waxba uguma qaban kartaan haddii meesha lagu xareeyo. Yaa wallahi bil Ramadaan waa maamadan Ilaahay durbaba xaqeedii waa soo ifiyey. Wiil wanaagsan weeye, wiilku ma khayalo, wiil wanaagsan weeye. Way naga jaa-ifaysanaysaa habartan ayadaa khayisha. Fideoyihiisa waa kana asoo canka u taagan yahay oo jaad wax ka daran sameynayaba. Ilaahay caadil waa, ogaada. War waa in salaamaya, ammaano Allah.
كشوق الليالي لضوء القمر، كشوق الليالي لضوء القمر.